Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Afka buu kaxbannaysoo ku bilow hadalkaagii beeni waa ku jirtaaye.
Aryaa balaayo lama doontee, anaa kuu bilaabaahe dheganso.
War waxaad bilowdoo khayr le weligay baana araga bilow.
Arre qofkaan afkiisa aad u qabto inuu bacay soo wadaday.
War lanwiinga ta kaftankii onay runti inti ad shal biidi walaagi jaraniin sheeg o run eh.
Al haddaan raba shibaan dhaahe i dhegansan. Waalid laga xishoodiyo sidii weli karaamale weedhi aad tiraahaa mar bay waafi noqotaahe. Waanadayda duul yahow aqbala, waa wareerteene.
Warniyo waxaad ku hadlaysaa waa jaflabari.
Yaa jafla leedaha aryaa jikabidee naqee.
War maanta war ma haysiine, baarlamaankii waa soo baraarugeen.
Shimay seexdeen.
War mayba dheegi jiray waa soo nibdahdee noqo yeeli maayeeya.
Saas maahina waa nimbow nasiibkiisa ma loo nacayeeya.
War ma taqaaniine naar waaye meeshii naxariis lahayneya.
War ma taqaaniine diiq maxaa siri dooraxay tiri.
Bismillaahi raxmaani raxiim. War xanuun hayay bay la baxeen dadkii. War yaa idin weydiiye waxaanaad sheegaysaan? Warna dhegaysta. Baarlamaanku maanta waxay yidhaahdeen amnigii farahu ka baxay, sida wax u jiraan ama wax u socdaanna lama aqbali karo. Hay'adaha ammaanka waa in lala xisaabtamaa. Ra'iisul Wasaare Khayrana waa inuu xilka iska wareejiyaa hadduu amnigii ku fashilmay.
Khayra ha degtaa, wallaahi inuusan degaynin.
Hortana miyaw baarlamaanku war fayle ka hadaleen hodiig may ari kiikiig door may arti kuukug bongnagana.
Yaa shacabku waa la ajir iyo juuqsa lagama lahayna, hal xildhibaan mugi la dhaawaca miyaa la xisaabtamaa?
War guriga golaha shacabka waayahan loguma shirin, boorka in laga jafo waaye.
Wariyaa baarlamaanku waajibkooday gudanayaan dastuurigaa, maxaad la buuqaysiin?
Array baarlamaankaanu beesay rabaane, warka nagala shibdhe.
Warnimada baarlamaanka Galmudug saddex meelood buu kala fadhiyaa. Qaarna Cadaaday ku shirayaan, qaarna Dhuusamareeb, Bandiiradleyna waxbaa laga sheegayey.
Yaa Guriceelna.
War Cabudu hal qof kama joogo, been ha ka sheegin.
War Xarardheere Galmudug xataa ma joogto, xildhibaanaad ka hadlaysaan.
War meeli fadaayan shal roogani hildhibaane isin sheegasan may gobadeena arrinta ka teeganta tiidiya kale may baa dheegi jiray adoogii may ka ogayti hendhelaan dad aamooka darsidii yaleri hati reeda hadda Mudug may ka gorodaasan murun i khilaaf ma aha may baka darsatay hebel ha laga qaado, hebelna anfici maayo, hebel ha la dejiyo, kaqaad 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 sin lahaayeen salaan iyo kala taga yaa ka gebagabaayeen.
Aryaa Galmudug murunka waa ku ogeed, axaad ku daalow haysan, laygama qaadi karo, laygama qaadi karo, wejiga ilaynaan layga qaadi karin ebedka horay dhihi jireen.
Waryaa Hirshabeelle 2 sano madnaba waxay dhisan tahay, laba madaxweynena maraysaa, maxaa Galmudug ka sheegaysaa?
War wasiir Kharafaan baa ka hadlay arrinta Galmudug, wuxuuna ku amray inay degdeg khilaafkooda u xalliyaan.
War awowgood la gub, war ma haysaane, ina dhegaysta eegga. Madaxweyne Alsayid Axmed Madoobe wuxuu xilka madaxweynaha Jubbaland ku wareejinayaa madaxweynihii Asaaniya, Macallin Gandi.
Shimaa Indiira Gaandina na soo gasha.
War sayidka iyo asaanidaad ka hadlaysaa goormay nagu soo biireen?
Eegga afkaad waad u dhiman, waa tii aabbahay lagu gubaa inaadan ku fakar.
Warniyow qoladan jaarka nahay way wareereenoo sidii bajaajkii qaarna uu korayey qaarna uu ka degayay bay xilkii ka dhigeenba.
Warwar maysiine, dirir labe arrin aan ku farxaan ka dhacday.
Waar diray laba dheh.
Shimaa lagu diriray.
War dagaal kuma sheegin, heshiisaan kuu sheegaynaa, na dhegayso. Soomaalidii oo Oromadii Tigreegu isku diray ayaa la iskugu keenay. Madaxweynihii Oromada iyo kii Soomaalidana waa ka qayb galeen shirkaas. Suldaankii Oromada iyo kii Soomaalidu labaduba waa yimaadeen. Calanka Soomaaliyana waa laga taagay, gacantana waa isgeliyeen. Guul iyo gobonnimo iyo nabada ka soo baxday meeshaas.
Oromada iyo Soomaalidu waa ehel walaalaah. Abbow iyo waryaabay ahayd erayadoodii. Marka waa laysku diray, awalba isma maagin ayagu.
Nabad iyo nolol baa ka dhacday miyaa?
Baaqii reer kalamaan hajeediyan holla ansixiyaw nimankii meeliyeedee ansahiya Galmudug ino koweeno ansahiyan afadaay.
War ra'iisul wasaare Khayre waxa uu yidhi madaxda maamul goboleedyada tabashadooda waan soo dhowaynaynaa waana ka qancinaynaa, laakiin ka yeeli mayno Muqdisho nabad ma aha, gacan saddexaad hana soo dhex gashana ka yeeli mayno buu yidhi.
Warniyow, Laba isdisha isma daaweysaa layidhi.
Yaa dadkaanu isma dilin oo dangaarhay isku haayaan. Hayakaana ka wada warramaayee ma gacan saddexaad ha soo gashaad ka wadaa waxaas.
War aan wada hadalno, waa aan heshiinno.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi hubka Soomaaliya soo galaahi Jabuuti buu ka yimaadaa, si sharci darrahuna uga yimaad, jabhadowna gacanta u galaa baa la yidhi. Marka Jabuuti walaalaheen bay ahayde, jabhadana ma hoos bay nooga hubaynaysa?
Aryaadhaha, hub Jabuuti ka yimid in Shabaab iyo naloo kugu dhiibo ununka nala ku xabaday oo qalad aan la qaadan karin.
War mahiil walaal baa taasina u dambaysay.
War arrintaasi ma caddahay mase waa qadfaysaan?
Mamadow baa kaaga jira hubka doonta Yeman looga soo raray ee dekadda Jabuuti laga soo dejiyey.
War wala Yaman lakashaani way wahe dhalinyaradii doontii uga saaran Sacuudiga ka duqeey. Ka dambana wal hagaaday dekadda Berberilah ka deji. Soomalilandna may artay dee anaga Soomaali manihiyo waxba idinma qaban karno.
War dhallinyaradani waa Somaliland dare, waxay doonayaan in Sacuudiga loogu dacwoodo, saasun baana idinku yimaadeen.
Kuwaasu Muqdisho waa ku nabadgelayaane muggay Hargeysa ku naqdaan amaad xirtiin hee.
Ee adeer, hadday cirka eegaan xabsigaabay liinta ku cabbi doonaan.
War Iiraan waxay tidhi muwaadiniin dalka iyaga u dhashay ayaa Shabaab iyo Daacish ku haystaan Soomaaliya.
Ma Hiiraanaa tiri?
War waa wafdiga aqalka sare waxaa tegay Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
War guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Khayre iyo Farmaajo ma isku og yihiin arrintaas mase way isku khilaafsan yihiin?
Warada ilka abeeso hoosba ka xidhiidhaan.
Mahmaahyo ma taqaanida, majo abeesa meel kale ka muulax muulax leeyihiinaa la yidhi.
Wariyaa madaxda ha u gafinina, niman waaweynaatiin, isku xishooda. Maalin kasta mas-uuliinaad meesha ku xamataane.
Xishood waa kii geedkaana hoos dhiga.
War xantu waa bannaan tahayoo la xasuustaa laxantaa.
War Sweden doorashada ka dhacaysa Soomaali badan baa ku guulaysatay.
Iga tag, inay doorasha asalooti ka dhacdaa ka raysay.
War maamul goboleed layidhaha Celcelislaan baan dhisayaa, ninkii xil rabaa hayla shirkooba haddeer.
Aniguna furfurlaanaan dhisaahe, ninkii danayhaya ha ii yimaado.
Alla ilaahay, maamul goboleedkaa sheegase gogooliyad fidiidoon had aan makafadheeda wisaag ahaa.
Anigana waxaan dhisayaa far far ku taagland.
War anina mayba dhisay hoos ha kugodleen.
Laantan iska daaya, annagaa lehe, wax kala sheega.
War anigana dhaxallaan baan dhisayaa halii door.
Maamul goboleed la yidhaahda Mooshinland baan soo wada aniguna mardhow.
War waxaasoo dhan dawladdu ma aqoonsanaysaa marka?
Ayagaanba maamuladaasi dawladda aqoonsanayn.
Halkaas hadda aad joogtiin in laydinka jeebeeyaa ila wanaagsan aniga.
Yaad jeebay kartaa adigaas jeegada dheer?
Adiga laftaada.
Madaxaaga mukhafeene.